Nasab wanaagsan uu ahaa dee, magaranaysaa, taariikhdiisii iyo wanaagiisii loo soo celinayo, Soomaalinimadii hogaankeeda uu kusoo noqonayo, waa wax wanaagsan. Waysan ahayn.
Horta arka ku haystay ada dhamaystira xitaa.
Aan soo dhameeyo inaad aan kusoo dhigo.
Xagga ka raacsan.
Aan kusoo dhigo, haa.
Baan ku raacayna xogaa.
Ah.
Dirtii xitaa laftigeeda kala baxdo, dee Republic of Somaliland baa joogay. Adoo dirta ku socda xitaa laftigeeda oo macsan.
Haa. What do you say?
The Republic of Somaliland way joogtaa ee la soco.
Ah, okay. Hay, inaadeer, waxaan doonayay inaan ku daro waxa weeyaan, inaadeer, war dirtu yaana noqon wax Soomaali lagu gumeeyo. Haddii maanta aanan Soomaali waxba u taraynin, yayna noqon wax Soomaali loogu soo tumbaraaco oo Soomaali lagu gumeeyo oo dhul Soomaali lagu qaado.
Never ever.
Eeg, haa, hadda ma garatay ninka Jaarso ee iminka waxa weeyaan aaminsan Afraan Qallo, ee aaminsan waxa weeyaan marka wiil dira, waxa weeyaan wiil Oromo ah ama meel wax lagu yeelo sa u soo ordaya ee la waxa weeyaan Isaaq cayaya, ee Ciise cayaya.
Horta laakiin dadkeena
Qaar ba waxay ku taageerayeen, qaar ba ilaahay hadda waxay aaminsan yihiin ninkaas inuu Soomaali yahay oo waa dir oo waa maxay oo war dir waa foosto hooyadeed baa la wasaa dir. Haddii waxa weeyaan waxaas ay magaranaysaa Oromo gelayso, haddii Oromo gelayso, haa.
Lagu kaftami karaa laakiin
Cabdallukaadi nadar ha dhamaystee markuu dhigaad
Yarsigo Cabdalla, muudka yara gal inaadeer, WhatsAppka lagu sheegaysta. Halkan waa waxa weeyaan halkan qof kasta waqti buu qaataa inaadeer. Waxa weeyaan haddii ay dirnimadu noqoto wax Soomaali lagu gumeynayo, we don't want niyo. Hadda ma garatay? Eeg.
Soo
Iminka ninka ugu weyni wuxuu ahaa ninka aad arkayseen, maxaa la dhahdaa, magaciisa Axmed maxay buu ahaa?
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir.
Axmed Bashiir, haa, waad arkayseen. Wuxuu inta Isaaq u caayayay maanta aad arkaysay fideogaasi, wuxuu ku caayayaa Isaaq waa Oromo ayuu u hiilinaya, soo maha?
Waa 80 jir.
Eeg, maxaa waxa weeyaan Ciise maanta ku haystaa Canfar uu taageersan yahay iyo Oromo. Eeg.
War horta in adeer wuxuu ku haystaa Ciise bal sababta ogaadeen.
Marka maya, wuxuu ku haystaa inaad
Waar isku celcelinaya, soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga nimada.
Eeg, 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 Abaan kuu dhiiba, abaan kuu dhiiba, Abaan qaado, abaan qaado.
Tol baa la yahay, soo dhiga, soo dhiga.
Wal abaan qaado adiguna oo nimanka nimanka Jaarsa bal meel ku sheeg maanta, waa ka filimkooda
Niman yar horta
Abaan kuu daya, eeg,
fahmi
in adeerow, in adeerow kaarka direed.
Waayo U kaadiya, abwaankaan siinaynaa dee kala gala muudka, ninkana uu ku xigaayo. Inaadeer Cabdalla, waad hadashay, abwaanka u hadal. Dadku waa inaad la siiyo hadaladooda moogta. Ku soco.
Niman yahan, anigu waxaan ahay nin madaxweyne dira.
Waaya.
Ninkaa hadda iga horreeye Isaaq waxaa u qoran aarka direed, haddana dirtiibuu caayaya, waa foostu leeyahay, waa ka xumaay. Ha soo bixin, ha soo bixin, ha soo bixin, ha caayin. Horta inaad magacaad sidato, aniga Abwaan Ismaaciil baa igu qoran halkaa, adigu waxaad soo qaadatay aarka direed. Ina adeero magaceenna hay caay. Anigu waxaan ahay wiil direed. Dir baan galaa, waynu wadanahay oo Madoobe dir baa halkaa fadhiyo, maha dir baa halkaa fadhiyo. War niman horta nimankan aad hadda ku lisanaysaan eed hadda hadal haysaan, maalin dhaweyd waxaa hadlay, bar dhaweyd waxaa hadlay nin mahadir ah, nin surra ah oo mahadir ah ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Abayow, kusoo dhowow badaha naga ilaa Kismaayo." Waa dhegaysanaysay. Nimanyow, waxa nalaga kin siiyo haddaanu madaxweyne dirnahay, anu ilaa imika waa la yaaban. War Ciise ma wada degne, nimankaa gurguray wada degaanoo de waa madaxweyne dir, laakiin wax dhiba kuma qabno haddaanu anagu marka Jaarse xuduud la leenahay. Madaxweyne dir waxaan u hadlayaa Jaarso, haddii ay kisha xuduud la leedahay oo annaan anagu degaan rabin, Ciise dee dowladaad leedin inaad Jabuuti baad degtaan, mahadirow inaad waxaad degtaan Somaliland oo dowlad ah. Jaarsa dhib alla dhib ay idinku hayso haddii ay madaxweyne dirta, wax alla wax dhib ay idinku haysaa inaad ama Oramaha leefleefto ama ha la socoto, dhul bayna idinka qaadayn. Culayska idinku haysaan anu horta la yaabana. Weli waxaan anagu taagannahay madaxweyne dir haddaanu Oromo la noolaanayno, hadday nala noolaanayso, culayskaan idinku haynaan ilaa imika garan lahay. Wiilasha Ciisena waxaan leeyahay, warnimayo, haddaa aragtaa nin caayaya Ciise oo madaxweyne dira ama Akisha ama Jaarso, inaad aragtidiina Ciise maad wada ururiseenoo ma nadiif baad ka dhigteen oo wax caayaya ma weydeen oo madaxweyne dir caayaya. Hadda idinku waad caayaysaan Jaarso, hadduu nin caayo idinku ma aamusteen. Sidee qofkii loo qaban karaa? Marka ninka isagu raba inuu dadkii caayo oo uu Oromo ku sheego, Jaarsa daa haddaa Oromo ku darsatay dhulkeeda yaa ku leh? Ilaahu maa laga wada qaato. Meel Ciise tegi mayso, Jabuuti qaxooti bay ku noqonaysa, Hargeysa qaxooti bay ku noqonaysa. Laakiinse haddii dhulkeeda la wada qaatay Oromo siiyaan, idinka maxaa idinka galay? Bal isweydiiya, kiina u tashada. Haddaad noo baahataan hiilla noo kaalaya, laakiin intaad caydaan dadka ha odhanina waa nala caayaya.
Idinku cayda dhima.
Hadda qofku ku caayay ma jire, dirta inaanu lagu baabiin Soomaalida ubu ninkani ku yiri.
Eeg, waar adigu Jibuuti haddaan hadda tago
Waniyo dhammaantiin waa nislaamay.
Waar hadalka
Abwaanko hadal, hadalkaaga dhammayso.
Waar hadalka
War hadal ninka hadalkaa soo dhayaa sugniyo qofkaaga muud galo, waxaan maxaa ka siiya?
Muud naga gala. War ilma adeerayaal, Oromo magac bay ku tashatay, waxbay ku midowday. Ninkii qofe ninkii raacaya ee isagu dantiisa ka arkana, isagaa danihiisa oga, caafimaadkiisa. Madax baa inoo joogta Etoobiya, xuduudaynu leenahay Oromo. Dadka madaxda ah baa lagala hadli karaayo waxaan ama diidi kara ama yeeli kara. Nin maanta Facebook ku jira ama TikTok ku jira waxba kama qaban karo. Waxa wax ka qaban kara madaxda Addis Ababa fadhida, madaxday Soomaali leedahay ayaa wax ka qaban kara. Haddaan marka nidhaahno New Bolis baana difaacaya, mushaarka waxaa siisay Etoobiya nin Oromo ah siiya. Nageele waxaa lagu 25-kii bishaad aragteen Jabuuti in la yidhi waa la wareej, maxaa Dardhaba waxaa la yidhi waa la wareejinaya. Dad baa u tashaday, Mooyaale waa loo tashaday. What's the next? Waa su-aal isweydiin u baahan. Oromo Jabuuti uma socotee, Dirdhaba u socotaa. Dee Dirdhaba systemkii lagaga celin lahaana weli maynaan isweydiin. Haddaan media ku jiro, ma dowladaha dadka macnaha maamulka ku jiraa la isweydiiyaa? Jigjiga next, sababta xuduuddaa go'aysaba. Marka dhulka Etoobiya ku jira haddii la isdulmiyey oo qaladaad ka dhacay Soomaalida, al'aanna waad sii wadaan. Dee jaarso haddaad waxaad samaysaan inteeda way ku darsanaysaa. Horeba iska qaadade iyo qaxooti baa ka noqonaya, akisha way iska siinaysaa qaadade horemay. Maxaa ka qaban kartaan marka? Waana lagu soo hogaaminaya mataal meesha. Marka waxaad samaysaan, aqoon yahan, idinku dirnimadii ha caayina, foostaha ka dhigiga idinkoo dir sheeganaya. De annagu Oromo ma sheegano, laakiin Oromaana sheeganaysa, de waxbaa nagaga jira haddii aad dhulkii idinla difaaceen.
Maxaad markaa u cadhoonaysaa ee ku caayaya? Markaa waxba bay igaga jiraad leedoo Oromabaad rabtaay, dee Oromadaada iska ahow.
Gurguro imisaa Oromo, gurguro imisaa Oromo noqday?
Ma
Inaadeer Axmed, inaadeer Samatarow, ninkan hadalkaa soo dhigo.
Cayda joojiya.
Hadalka soo dhig.
Ilma adeeraya, waana waa ka baxay. Cayda iska daaya. Naba haddaynu sidan ahaano dhulkeenni waa tashanaya.
Inaad Su'aal baa weydiin.
Waar waa idinka baxay niyo. Waar waa ka baxay.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Eeg inaad rabto horta halkaas doonaya.
Hal su'aal aan Hal su'aal
Haddaba dhegeysta, hala isa siiyo.
War heer, anigu horta ninkaas hadalkaa inaad waxba iga raacay.
Horta isdhex iyo celi kaadi.
Aniga ahaa.
War aarka su'aal siyaa.
Anaa ni wada siinaya horta muudka wada gala.
Aarka jararow aad yar
Horta maxaa khaldan u kaadi inaad anaa siinaya. Dhegeyso, ha la isku xigay in adeer, han is dhowrno saan wax uga faa'iidaysano oo dadka naga hooseeyana si qurux badan inoo dhegeystaan.
war
Waayo ninkaas waa nin walaalkeena, ma dayrinayno, afligaado naguma le. Abwaanow waxbuu tirsaday uga jawaaba si fiican oo cay aan lahayn.
war waan soo dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynaya, Hadal baa iga raacay, hadal baa iga raacay un aniga ninkaas.
Waayo hadal Hamza kugu xiga markaa, Hamza ku xiga markaa ninkaas hadla aarko hadal.
Okay.
Dhammaystirna markaa saa.
Inaadan aarka waa ku sugaya, anu ma tegayo.
May.
Adkayso inaadan.
May.
Anu caydiina xataa waa ogola.
May, ay ma jirto iyo afligaada ma taala inaad.
No.
War cid ku caayaysa ma jirta inaadan meesha
Ay afligaada ma taala inaad muudka yara gal.
Dadka la caayayaa ku jiraa leedahay Oramay yihiin iyo Oramay maxaa jirta?
Bal yara sugay.
Yaa inaadan ku soco.
Inaad muudka yara gal haye, muudka yara gal, muudka yara gal. Inaad dhegeyso, abwaan soo dhawo waan ku leenahay horta, abwaan Ismaaciilow. Nasabiyadda anagu ma bixino, cidna kama saarno. Dadku iyagunba waxay sheegaan unbaan anagu waxa weeyaan unbaan ka hadlaynaa in adeer. Hadda waxaa tiri imise gurgura baa igaga jira, imise reerood aniga ah oo madaxweyne dir aba Oromiya igaga jira baa tiri. Waayahay, iyaga Oromo galay iyagoo nasabkooda la yaqaano. Waxa weeyaan iyaga Soomaali ah bay inaad galeen, ummad ka badan bay galeen. Haddii maanta waxa weeyaan fekerkaas ay la qaataan Oromadu ay aaminsan tahay Oromo waa duulaan, nina kama qarsoona. Oromo dhul Soomaali bay ku socotaa, adna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka ninka waad leedahay waa in adeerkayo, waa nin dira, waxa weeyaan Oromo igaga jira, markuu duulaan cadowga ii soo raacayo ninka dhulkayga doonaya, inaadeer aniga maxaan isku nahay? Waxba iskuma nihin.
Halkaan kuu jawaaba marka.
Yara sugday dee, hadalka aan kusoo dhigo.
Maya, si aanu kaaga kala lumin baa kuusii raacinaya.
Dee Hadalka aan kusoo dhigo dee.
Second, one minute isiinaad. Anigu
Waryaa muudka gal, waryaa abwaan muudka gal.
Annagu duulkuguma nihine.
Waryaa Galle dhegeyso.
Orma iska celi.
Dee haa, muudka yara gal inaad
Waa muudka gal, ninka muudka geli soo qodar.
Haa, Hadalka aan kusoo dhiga, haa, muudka aan kusoo dhigo inaadeer, aan kusoo dhigo.
Dhegeyso, waa la dhegeyso, waa lagu dhegeyso.
Eeg inaadeer, waxa weeyaan Oromo iska celi ma jirto. Maanta wiilasha Oromo oo dhani halkaas ka qalinaya, mid Jacfar ugu qoran tahay waan arkay oo marna af Soomaali ku hadla, marna af Oromo, oo le iminka Soomaaliyay dhulkii oo dhan waxaad leedihiin annagaa iskale dhulkii Oromada ee Hararka ee magaaladii Jigjiga jaarsaynteedii. Eeg, ma garatay walaalow?
Waxa weeyaan haddaad Oromo adigu aad noqotay, dee dhul Soomaaliyeed waxa weeyaan Oromo ma siin kartid. Hadda ma garatay? Deegaan Soomaali oo dhanna nin Oromaa baad ka tahay niyo. Ha, ila adiga waxa weeyaan adaa de waxa weeyaan de ummaddaa ku biiray, anagu kugumaanaan darin, adaa maanta Oromo noqday. Hadda ma fahantay? Waxa weeyaan dirna ma noqonaysid. Ha, waa ma ahaanaysid dir ma ahaanaysid Ha, isuginaada dir ma ahaanaysidoo wiil Oromo ah baa tahay inaadeer afraan qallo.
Soo kufi, soo kufi. Waa la badan yahay, soo kufi curadow.
Markaad Oromo aad ku dhex jirta dir lama idhaahdo inaadeer.
Inaad taasi waa mayg toos.
Dee yara sugday dee inaadeer sug hadalka.
Maya, waa Dad kale ayna sugayo mayg toose.
Dee hay may hadalka dee inaadeer ridhig mayg maahe.
Maya, de yaan layga haddii kale waa degaya, waa degaya, waa degaya haddii kale.
Dee inaad Oromo War dee ninkan maxaa ka qaldan dee?
No, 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 waa mayg toose.
War ninkan maxaa ka qaldan? War
Taasi waa mayg toose de. Maya, kaa yeeli maayo.
Waar muud geli Samatar.
Ma kaa yeeli.
War waxaan dee muud naga geliya.
War waxaad
Waa muudka geliya, waanu kaa degayna.
War waxaan maxaa ka qaldan?
Bool shir baa see muud laga geliyaa?
War waxaan muud naga
Waa lagu dhegeystay.
Bal u kaadi de inaad ha dhamaystay.
Waa lagu dhegeystay.
Hadalkaa waad qaadanaysaa, muudka gal. Waa jawaab baad leedahay.
No, no, waa mayg toose, jawaab baan leeyahay, hal isuga aniga.
Ha, jawaab baad yeelanaysaa, muudka gal dee.
War waxoogaa Nin baa hadlay kaadi.
Aan soo dhignay. Waxaan ma fahansanaa. Ha, Cabdallah, adigu muudka gal.
U kaadi inaad dad kale way aamuseen abwe.
Ha, bal muudka gal adna niyow. Ha, adna muudka gal. Muudkan taabta horta idinku. Ha, inaad dhegeyso.
Marka anagu qofku hadduu Oromada galo uu afkeeda barto, saasaan kaga hadhnaa. Aydigiyo aqoonsiga bini'aadanka lagu sheegayna waa afka. Aqoonsigu baasaboor maaha. Baasaboorka maanta anigu waan bedeli karaa, laba baasaboor baan haystaa, kan doonaan qaadan karaa, laakiin aqoonsiga lagu sheegay waa afka. Dhiigguna waa ka maguuraanka Ilaahay qofka ka dhaliyo. Marka kii maguuraankii haddaad kaga qanacsan tahay adigu inaad Oromo noqotood, xitaa war iisoo gurmada dagaal baan ku jiraa malihid, meelaad xabad ka ridaysa ma arkayno. Anigu adduunka oo dhan ba ay arkayay inaan Etoobiya oo dhan oo wada socoto, marna shaarka dowladda la baxaysa, marna soo gashanayso, oo baabuurtii waaweynayda ii sheeg igu soo hogaaminaysaa madaafiicda goobta, inaan keligay hortaagnaa oo ay intaasoo aduu iima soo gurman. Aduu waxaad leedahay gurmad ma lihidin oo iima soo gurman. Aniga dowlad degaanka ugu dambayntii ii soo gurmado, weliba midha igu caawiyey iyo ila dhintay, cid reer Soomaaliya iima soo gurman. Marka adigu dhulkaaga inaa lagugu soo gurmado oo aad ma dad baa kuu difaacayo, awal maxaad u dhexgeysay Oromada? Qaladaadaad adigu gashay marka hore ood iminkana aad ku qanacday. Bini'aadanku inuu ku qanca maaha, xitaa haddii la dulmo qofka waa laga xoog badan karaa oo waa la qabsan karaa reer oo war waa lay haystaa iisoo gurmada iminka malihid. Waxaad leedahay anigu oromanimadan ku qancay, awalna nin akiisha aan ahaa. Dee dirnimadu markaa aduu dir baad awal ahayde, Ciisihii Oromada naga galay ee dagaalkii Axmed Guray buurta Madow inaan Oromada waan ka riixin dhulkan berigii hore xoolaha noogu tafiirmi waayey. Ciise keliya maaha, Soomaali badan baa Oromada riixday oo xooluhu markay buurta ugu tafiirmi waayeen, xooluhu kuma dhaqmaan meelaha buuraleyda, iyaan uga soo degnay. Oroma nagama soo riixin. Marka adigii haddaad oromanimada dadkii markaa halkaa nagaga hadhay Ciisaha ahaa, xitaa 1955-kii shalay ahayd, Ciisu intuu Canfartii Oromada riixay buu Addis Ababa dhabarka uga wareegay. Marka maadaama caasimadii Itoobiya waqtigaa ahayd 1897-dii baa caasimadda Itoobiya meesha la dejiyey. Maaha caasimadani, maaha kuwii hore Itoobiyaanka ee taariikhda weyna oo Itoobiya halkan lama odhan jirin berigii hore. Marka haddii aad wixii adiguba ku qanacsan tahay, dee Ciisihii shalay naga Oromo baanu uga hadhnay, adigu oromonimadaada iskaga qanacsanow oo hanagula dhuuqin adeer. Gabayganaad nagu gawaabinaysana hadduu reerkiinima fahmayn, maxaan seen kuugu soo gurmanaa anagu? Marka waad iscadaysay, waan kuu faataxaynaynaa. Haddii kalood leedahay wariisoo gurmadoo dagaal baan ku jiraayoo halkaabuu dagaal ka socdaayoo rag baa iga dhimanayana, dee tawsin lagu galgasho talo u irkiyaa oo markuu qofku dhintaa loo gurmadaa. Ee ninaan isagiiba dhimasho ogolayn oo beeraha la qodanayo Oromada oo afkii la bartay oo aydhigiisii bedelay aqoonsigiisii, seen ugu gurmanaa? Marka wax xaqood nagu leedahay ma jiro walaalow, waana ku salaamaya. Cid wax ku weydiisoo kalena ma jirtee waa
Aniguna kelmad baan ku darsanayaa. Kelmaddan ku darsanaya waxay tahay
Aarka
Weli arko labaan haystaa, weli laba ruux baan haystaa, ma saddex baan haystaa hadda oo meel baan ku qortay, saddex qof baa hadlay. Arko ku darsa inaadan ku darso.
Maya, hadal aarku uu dhamaystay.
Waa caadi, hadalba.
Hadle u daaniyo. Waxbaa la maanta waxbaa khashifmay. Bam buu tuuray ninkaasi. Ku soco.
Waa inaadan ku darsan inaadan ku darsa arko.
War ninkaas wuxuu wallaahi haddaan gaala soo raaco.
War kuma darsanaya, ku soco inaadan qandaraasku waa la socdaa.
Hadal, naadir.
Imise qof baa ila hadlay? Saddex baan u malaynayaa oo saddex su'aalood baa laga jawaabay, ninkii u dambeeyey iyo laba nin oo ku horreeyey.
War halkaa nin baa kula hadlay, cid kale kulama hadalin, adeeraha soco.
Tidii hore u dambeysay waxaan kusoo gabagabeynaa taasi. Haddaad ka jawaabaysaa xitaa tayadii ka jawaabayso ku darso.
Aye, okay.
Labadoo noo jawaab.
Okay. Aye ilmadeer, aye ilmadeer, yaal adkaysta. Horta niman yawn adkaystina yeesha, waktina ay siiya idinkoo raalli ah. Anuu idinma odhanin Oromaan ahay, marna afkayga kama idaan maqan. Madaxweyne Dir baan ahay, marna idinma odhan Oromaan ahay. Intaa waxaan uga gudbayaa walaalkayga kale isaguna yidhi ninkaas iyo nin kalaa Oromo ku hadlay. Walaal, way kuu fiicanta horta, qofka lama jaa'ifeeyo. Soomaali macnaheedu waxay noqotay salaadaan soo tukanaynaaye aan isugu soo noqonna cayda ayay noqotay. Walaal, qof islaama haddaad tahay, anigu Oromo ma aqaan baan kulo, Ilaahay googi. Waxyaaba yaryar, erayo yaryar baan ka aqaan, laakiin kuma hadli karo. Taana intaasaan kaa leeyahay.
Anaa kumaan Horta kaa dhex galo, raalli ahow. Anu kumaan
Halkaa joog, halkaa joog. Maalin horena waa kuu sheegay, horta nin cabsada miihiyo.
Dee haya, rag Oromo kugu tashanayaan kuuriya ka jawaab.
Boqolka iyo labaatankii
Intaa uu ka jawaab. Ani rag Oromo ah ayaa kugu tashanayay oo qol soo furtay oo malaayiin Oromo ah daawanaysay. Ummadda Ilaahay meesha ku jirta may magacaabin.
Maxaa la yidhi marka? Maa lay sheegay? Maa lay magacaabay?
Haa, way ku magacaabeen.
Niyo
Labadaa nin baan u dirnay. Waxaa lagu diray, bal ka jawaab.
Imabas okay, Oromada ma afaqaan baan ku Meel ay ugu shireenna inaad garan maayo.
Waay.
Aniga Soomaalida markaan dhegaystay xilli hore, niman caytamaya oo qabiil ka hadlayaa ninina tukiyo istawi salaada maqribka cishaa'igiinay gabay aan tirinaya baa wuxuu ahaa: taan wada lahayn baa dadkii tuugu soo dhacaya, tan ka buuxsan mooye ma arag. Maatin loo nixiyo telefoonka loo soo diray madax ku toogtaan, tii lacag ahayd bay axmaar tuugsadaan weli. Tooriyey culimadii xidheen gaalo soo tumay, taraawiix kuwaa tukinaya subaxdii toosay, tabad iyo idaajaa qur-aan kaa akhriya caawa toosay qabiil leh, haddana taladii joogtaa tag xumaanaya naartii baa loo tartamaya. Soomaali markaan la hadlaya hadda waxaad igu leedahay islaamnimaynu isu sheeganayna, waxaynu sheegaynaa aan iscayno, aan isu soo tukanayno, isu wax yar baan isu tukanayna, ka soo gudub. Anigu niyow ninka Orome igu tashaday ee codkayga maqlay isaga u taal, maba kala aqaan Oromo, qol ay leedahana ma galo, af Oromona ma aqaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, I believe something oo anigu aan believe garaynaya waxay tahay inaanan rabin inay dadka aan ka soo jeedo ee madaxweyne Dir inay xabad ciyaar ku ridaan ay dallaayaan. No way. Iyagii baa dhibaata haysataa, xuduud bay degan yihiin, cidi uma birmanayso. Sidaan adiga cidi kugu soo birmanay baa loo lisaaye. Anigu taasaanan rabin. Oromana miihi, wiil madaxweyne Diraan mar walba ahay, wiil akishaan ka sii ahay. Doodaydu waxay ku quman tahay marka warniga haddaad ii baahan tahay ood rabto dhulkii inaan difaacno, sidan laguma difaaco. Ama Ogaadeen ahow, ama Isaaq ahow, ama Ciise ahow, aday kuu taal. War dhulkii anigu aan deganaa ma difaacanayo de, kaagana kula difaaci maayo, xabad kula ridi maayo, xabad dambe ku noqon maayo. Etoobiya madax bay leedahay, ninkii la noolaanayana ha la noolaado, ninka kalena inaadan ooda ha furadee. Intaasaan anigu ku doodaya, waana kaaga baxay.